Arday tiradoodu ay dhan tahay 1200 oo arday oo dhammaystay farsamada kala duwan ee kombyuutarka ee kuliyadda Tisqaad ay bixiso ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey kadib markii munaasabada sagootin ah loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda ardaydan loo sameeyey waxaa kasoo qeyb galay xubno oo iskugu jira xukuumadda, axsaabta qaranka iyo marti sharaf lagu marti qaaday. Waxaana ka hadlay maamulka kuliyadda iyo ka akademiga ee kuliyadda Tisqaad, kuwaasi oo sheegay in tayada kuliyadda ay dadaal weyn geliyeen, dufcaddanna ay tahay dufcaddii sideedaad, waxaana ay ku bogaadiyeen ardaydani dadaalka ay la yimaadeen.
Kuliyadda hadda ka hor waxaa ka qalinjabiyey toddoba dufcadood oo hore oo kala duwan. Maanta waxaynu u fadhinaa dufcaddii sideedaad oo tiradoodu dhan tahay 1200 oo arday oo ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee kuliyaddu ka kooban tahay.
Waxa ay bartay dhammaan culumta ICT-ga oo ay ku qaateen heer diblooma ah. Waxa ay dhigteen lix program oo kala duwan oo noqonaya lix semester oo kala duwan. Waxa ay dhigteen dhammaan qaybaha kala duwan ee ICT-ga oo ay ugu horeyso waxa loo yaqaano A+ certification, oo ardayga aanu runtii ka dhisnay in uu awood u yeesho inuu kombyuutarkiisa maamuli karo, hadday hardware noqoto iyo hadday software noqoto iyo hadday maintenancega kombyuutarka noqoto.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiin ka socday axsaabta qaranka ayaa ka hadlay kana warramay dadaal ardaydani ay la yimaadeen kuna bogaadiyey, waxaana ay soo dhoweeyeen waxbarashadan ay dhammaysteen.
Nin Carbeed baa yidhi: "Man jadda wajada." Waa maahmaah Carbeed ah, ninkii dadaala u guulaystaa. Kolkaa insha Allahu idinkuna waa dadaasheen, waad guulaysan doontii.
Marka hore waxaan u kacay inaan idin hambalyeeyo oo xafladiinana idinka soo qayb galay dhallinyaradan ka qalinjabisay jaamacadda collegekan Tisqaad, rag iyo dumarba, dhallinyarada quruxda badan leh horteeda soo fadhida, rag iyo dumarba iyo waalidiintoodaba, oo aad iyo aad waalidiintii ugu soo dadaasheen ee ardaydani halkan ay soo gaadho.
Ugu horeyso waan idin.
Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo nolosha adduunyada iyo taakhiraba. Sidaa magaca ku qoran Tisqaad, qaar garaadkooda iyo aqoontooda iyo cududooduba tasqaadan Allah idinka yeelo.
Annagu wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, annagoo ka duulayna baahida qaran ee xagga tiknolojiyadda ah, ogsoonna technolojigu inay tahay furaha horumarka, ayaa waxaanu qaadnay tallaabooyin aynu ku horumarinayno industrigeenna technolojiga amba ICT-da waxa la yidhaahdo.
Waan idin hambalyaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa.